Baaqayaa maalgashadayaasha iyo bahwadaagta inay ka gudbaan wadahadallada oo ay u gudbaan inay abuuraan mashaariic macdaneed ay ka abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sii wadi doonnaa wada shaqaynta aanu la shaqaynayno maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha macdanta marka ay dhammaato carwadan aynu halkan kusoo bandhignay. Anigoo soo gunaanadaya carwadii macdanta ee socotay labadii cisho u dambeeyey, 15-kii bisha iyo maantoo bishu ay tahay 16-kii bishii 12aad 2025, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa daneeyayaasha, maalgashadayaasha localka ah ee deegaanka iyo kuwa caalamiga ahba iyo macadyada dowladda, wasaaradaha ka soo qayb galay ee ku tabarucay fikirka iyo isweydaarsiga. Waa uga mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bandhigu wuxuu mar kale adkeeyey ballanqaadka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarinta macdanta. Doodihii iyo isweydaarsigii aqoonta ee muddadii labada cishayda halkan ka socday waxay xoojiyeen iskaashiga, wada shaqaynta iyo fursadaha maalgashi ee macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaa ka go'an abuurista nidaam sharciyeed oo deggan, xog macdan ah oo la isku hallayn karo iyo siyaasad u fududaynaysa maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba inay maalgashadaan macdanteena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa maalgashadayaasha iyo bahwadaagta inay ka gudbaan wadahadallada oo ay u gudbaan inay abuuraan mashaariic macdaneed ay ka abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dhammaan xubnaha wasaaradduba, waxaan sii wadi doonnaa wada shaqaynta aanu la shaqaynayno maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha macdanta marka ay dhammaato carwadan aynu halkan kusoo bandhignay. Waan sii wadi doonnaa wada shaqayntaasi, iyadoo aynu hoggaaminayso rajo iyo mas-uuliyad wada jir ah. Waxa aynu si midaysan uga shaqayn doonaa ka faa'iidaysiga khayraadka macdaneed ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waad isoo dhaweynaynaa, waxaad igu soo dhaweynaa mar labaad inaad ka soo qayb geli doontaan sanadka dambe oo tantu ka weyn aynu ku qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, ana soo bandhigi doono xogo kala duwan oo intan ka ballaadhan. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar labaad.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.